Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mar kale mudanayaal. Hadda garoonkii Muqdisho waad aragtaan, nidaamkii faasidka ahaa ee muruge iyo macluul maantay waxa ka dhacay. Haddee hadda waa kaa waxa ka dhacay waad u jeeddaan, wax qarsoon ma ahan. Garoonkiibay gacanta iskula tegeen, muraayadihii bay jejebinayaan, albaabadii, miisaskii. Haddee maryooley walle adduunka ceebaa ka dhacday. Waa ka haddee nidaamkii faasidka ahaa ee muruge iyo macluul sidaas ayay isu qarbudayaan, garoonkii ay u qarbudayaan, dadkii ay u qarbudayaan. Waxaa la yaab leh NISA. Fiiriya, NISA waa hay'ad ma arkayse macnihii nabad sugid ah. War NISA maxaa geeyey garoon? Ani qodobka aan raba inaan fahmo waxaa weeye, NISA ayaa garoonka taagan baa layidhi. NISA maxaa garoon ka galay? That's a question. NISA maxaa airport keenay? NISA iyo ilaaladii garoonka ayaa gacanta iskula tegey baa layidhi. Waaya, NISA iyadu maamul iyo garoon iyo maxaa ka galay? This is the question. Su'aasha u baahan in laga jawaabo taa weeye. Waxaanu ognahay Soomaalida sideedaba horta isma maamuli karto. Waa sababta keentay in shanta fiitada leh Soomaaliya la hoosgeeyo ay wax u yeryeriyaan, gaar ahaan nimanka la yidhahdo Hawiye, Daarood, Saldheer iyo Salballaar. Dalkan meel xun bay gaarsiiyeen haddii aysan ka qaban beelaha Direed iyo Raxweyn iyo beesha shanaad. Soomaaliya nimankan way bahdileen, sumcaddeeda way bahdileen, waxay u horseedeen macnihii burbur. Gobernadii 60kii laga bilaabo ilaa iyo maanta macnihii dalkii meel xun bay dhigeen. Ajnebi iyagaa dalka u soo horseeday. Itoobiyaankii ugu horreeyey 500 oo sano aan dagaal ahayn iyagaa keenay dalka. Ayaka ayaa macnihii Talyaanigana kabasidka u ahaa, Kenyaatiga iyaga unbaa wata oo xitaa qabiilaadka qaar u adeegsanayay. 91-dii markii Afweyne Baydhabo uu macnihii gumaadayay, Kenyaanu watay. Waa yahay, iyaga unbaa burcadbadeed noo keenay oo adduunyada maantay meel walbo aad tagto waxaa lagu leeyahay "Somali people are pirates", Soomaalidu waa burcadbadeed, iyagaa noo keenay. Waa yahay, meel walba oo Soomaaliya aa ka joogtid waxaa lagu leeyahay "Somalis are terrorists", Soomaalidu waa argagixiso. War Soomaalida argagixiso ma ahaan jirin, laakiin yaa noo keenay? Iyagoo siyaasad ku raadinaya, manfaco ku raadinaya, dhaqaalo ku raadinaya, nolol ku raadinaya, kuraas ku raadinaya, meel walbay madaxa la gashay. Man daliil? Xasan Daahir Aweyska nool baa markhaati ah, Aadan Xaashi Ceerow baa markhaati ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa noo keenay, ma arkayse, argagixisada iyo Shabaabka oo hoggaaminayey. Xasan waa ayo? Waa nin Hawiye ah, Korneel Magudbe. Sheekh Shariif yuu yahay? Waa nin Hawiye ah, waa la yaqaanaa. Waa yahay, Itoobiyaanka keenistiisa haddaan u noqonno, kow, jabhaddii SSDF waxay ahayd hoggaamiyaheeda Majeerteen buu ahaa, Daarood waahay. Itoobiyaankii ugu horreeyey iyagaa keenay. Haye, burburkan Itoobiyaankii ugu horreeyey Caydiid oo Habar Gidir ah, mujaahidkii Mustaxiil iyo Cumar Xaashi baa Hiiraan ka soo geliyey. Marka dalka meel xun bay dhigeen. Annagu marka intaan ma ku sii jiri karnaa? Maanta aan joognana dimuquraadiyad iyadoo la yidhi, Hawiyii Daarood gobollay jajabiyeen, qabyaaladna gobollay uga tageen sida Puntland iyo ma arkaysa Kismaayo aanay lahayn. Maxay kaleetoo ku dareen? Maanta eerboorkii magaalada Muqdisho Oo macnihii Googleka haddii la geliyay Aadan Cadde International Airport ku qoran oo tikidka saas lagu goosto ayay dhalooyinkii jajabinayaan. Waa 2021-ka bishii afraad wa. Waxaa loo socdaa 2022-da loo socdaa. Marka ceebtan waad u jeeddaan, mar kalean idinku celin doonaa. Bal eega waxay samaynayaan nimankan. Waaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka xaaladaada meeshaasay maraysaa. Marka waxaad isla haysid haba yaraatee ma leh. Baallooyinkii fiiqateen, wejigii baa naga fiiqdeen. Maanta Soomaali meel walba waxaa leeyahay waa dad chaos ah, chaotic, waa dad fawda ah, dad garoonkooda saas u gelaya. Airportka keliya maanta macnihii adduunyada uga diiwaan gashan oo la yaqaano oo Turkiga u dhisay, xataa waxba ma dhisana moogta, ileen garoonka carradiisaan qaadanay, wax kale iskaba dhaafay, jaygiyaan qaadanay, jaygii burburkan. Marka ummad musiiba ku habsatay baan nahay. Fiiri kuwaan sheeganaya inay ma arkayse macnihii laandheerayaal yihiin, baa laga laandheeraysan yahay. Hawiyi Daarood dalkan waa in laga qabtaa Soomaaliya. Ani mabda'aasaan qabaa, waxaana ka qaban karaa Raxaweyn, Dir iyo beesha shanaad. Waa in dalkan laga badbaadiya labadan qolo. Waa sida adduunyada ay rabtana waa saas. Sababta one man one vote macnihii loo baas garaynaayo sidaa weeye. Marka garoonkaasi maanta NISA oo macnihii Islaawiya hoggaaminayo iyo Daarood iyo kuwii kale ee ilaalada ahaa ayaa saa isugu dagaalaya. Marka Soomaaligow, adiga maxay kula tahay? Sharafta kuu dhiman maxay tahay? Axmed Nuur Sheekh Cabdullaahi wuxuu yidhi Switzerland ayuu joogaa. Waa runta. Ninbaa wuxuu ku waashay eelaay, adiga Yurubta beri miyaad iska dhiibtay? Yurubta bariyaan iska dhiibay, laakiin adigana waxaa ku dhiiban tahay, ma taqaanaa, meel walbaad ka dhiiban tahay. Ceelka jahannamo ee Yemen xataa waa ka dhiiban tihiin, waa laydinka helaya idinkuba. Raxaweyn intaysan dhaqaaqin kow idinkaa dhaqaaqay. Raxaweyn waagii hore maba aqooninba dhul kale in la aadaayo. Waxay ogeyd keliya in macnihii laba webi dhexdooda haddii laga baxo in la dhammaanayo u haysteen, boqortooyay ahayn. Marka macnihii adinkaa noo bilaabay, dalkiina waa burburiseen, ummaddii ebera ka dhigteen. Maanta ceebta idin haysataa, war garoonka Aadan Cadde ayaad ma arkaysaa macnihii dhalooyinkiisii jajabinaysaan. Imisaa lagu dhisay? Waa muraayad ummaddoo dhan ay fiirsanayso. Sidaasaa rabtaan inaad dawlad ku hoggaamisaan. Marka ha in la idin xukumo mooye, wallaahi isma xukumi kartaan. In la idin xukumo ma ahane, ma is xukumi karaysaan. Yaa idin aaminaya marka? Marka waxaan u sheegayaa Soomaalida nadiifka ah ee hadhay oo dal iyo dibad joogta oo dalkan macnihii rajo ka leh, dalkan in labadan qolo ee 60-ka sano haysatay laga badbaadiyo. Dalkan waa dahab, waxaa dhex jiifa macnihii dahab iyo luulba iyo dheeman baa dhex jiifa. Badaha waxaa noogu jira keliya haddaan la soo baxno saddex meelood hal meel, dhammaanteenna waxaa weeye waan taajiraynaa. Waxaan haysanno dad badan ma haystaan oo nala derisa. Marka macnihii nimanka hor taagan dalkan inuu dego waxaa weeye Hawiye iyo Daarood. Waa war 2021-da ayay garoonka Muqdishow Ayay muraayadihii jajabinayaan. Iyagii nolol isuma oggola, dadka kale nolol uma oggola. Ceebta ay wejiga naga saareen baa la yaab leh. Qof kasta oo Soomaaliya maanta hayla yaabina, qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo macnihii lab iyo dhadig Soomaaliya oo shanta qaaradood jooga, maanta sawirkaasi wuu saamaynayaa. Waxaa la leeyahay garoonkiinnaaba iska maca, garoonkiinna ayaaba jajabinaysaanbe. Marka hadduu xataa injineer yahay nin Soomaali ah oo shanta qaaradood jooga, yaa meel u dhiibanaya? Yaa jaga u dhiibanaya? Ha, yaa macnihii wax siisanaya? Yaa wax kaa dhiganaya? Marka ummaddan gaalowday, dalkan burburay, dadkan ma arkaysee macnihii darayada noqday, doorsoomay, mas-uuliyaddeeda aakhira iyo adduunyana waad leedihiin. Waayo sababta burburka salkicinta dadka adinkaa hooyay oo abbowa. Daarihii dawladda oo dhisan baa fiiqateen. War Itoobiyaba way burburtaye, mana fiiqanine, maxaad u fiiqateen idinku guryaha, baallooyinka, jidadka? Maxaad intaad qabsataan aad u degi weydeen oo dawlad aad uga dhex dhisi weydeen sida Itoobiyaankaba uu sameeyey oo 100 milyan ku dhow oo intaasoo qowmiyadood ah, isku luuqad aan ahayn? Annaga waxaa laga yaabaa inaan kala luuqad badhe ma iyo maxaa laba keliyaan noqonaynaa, ama haddii kale hal luuqad oo laba lahjadood kala lahannahay bes, labada qowmiyadood, mayga iyo maxaaga. Laakiin Etoobiya imise qowmiyadood waay? Bangiyada xataa lacagta lama dhicin. Yaa ka fakrisan Etoobiya? Hal nagfa haddaad siisid ama $1 wuu kuu sujuudaya ninka Itoobiyaanka ah. Marka isku soo wada duub, Hawiye Daaroodow, dalkan waa in laydinka badbaadiyaa. Marka wejigii Soomaalida oo dhan baa fiiqdeen. Sababtay tahay hadda iyo maanta eeraboorkii magaalada Muqdisho in dhagax tuur lagu sameeyo oo aad jajabisaan, adduunyada fiiri maanta social media waaye, dunida saasay u daawanaysaa. Fiiri, day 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 day. Day. Haye, markaasaa mid wuxuu ku leeyahay eelay Soomaali ma ahan, dalkana saasuu u jajabinayaa. War eelaay dadka ma arkayse dalkan badbaadiyeyba iyaga waaye, waana idinka badbaadin doonaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Dalkan cid kale oo loo haaya maba jiraba. Waagii horena eelaay baa badbaadin jirtay, haddana iyaga inay badbaadiyaan iyo nimankaa waqooyi ee Isaaqa ah oo calanka keenay. War nimayow, dalka u soo gurmada, Raxaweyney iyo Isaaqow, dalkan badbaadiya, iyo Nasiib Buunda iyo beesha shanaad, dalkan badbaaduu rabaa. Bal fiiri waxaa dhacaya, bal fiiri. Marka nimankan ma lagu sii aamini karaa dalka Soomaaliya oo muraayad ah? Ma lagu aamini karaa? Waxaa ka shaqaynaya waa dadkii Xijaar iyo Faadyaasiin ay keeneen. Maya, keligood ma ahan oo Xijaar iyo Faadyaasiin shalay yimaadeen. Jibriil Maxamedow 91-dii ilaa iyo Cabduqaasin ilaa iyo Cabdillahi Yuusuf, ma Xijaar iyo Faadyaasiinaa jooga iyaguna? Markii jaayga carakaawada Unifag ninka la yidhahdo Nuuro Siyaad iyo Furux dekedda ay u xidhnayd, ninka Saleebaan iyo ninka reer Ciyow ee Cayr oo carrada jaayga eeraboorka ay qaadanayeen, Bakaaraha geysanayeen, oo macnihii bariis iyo jaad siisanayeen, macnihii Faadyaasiin iyo maxay ka ahaayeen markaas dalka iyo Farmaajo? Kanadaa laga yaabaa inuu ku jiri jiray, ma arkayse, saf ee America Farmaajo oo macnihii lug dooro inuu saf u geli jiray, qaxooti uu ahaa.
Bayhoof uu ahaa. Marka macnihii yaynan ku meeraysanin, runta aan maalno. Haddii laysku kiin darana, labadiinnaba Hawiyi Daarood baa tihiin haddana. Haa, marka sidaa awgeed dalka badbaadu rabaa, dalkan ha loo dad noqdo. Nisa wixii dhex geliyey garoonka oo ani ma fahmin, oo meesha la isugu feeraayo, ilaaladii iyo NISA ay isugu feerayso. Hadda feer waaye, laakiin marka dambe bambaanooyinka dadka bootay iyo baabuurtana waa la sugayaa. Marka laakiin ceebta wejiga idinkaga dhacday annagana aad noogu dhufateen, taasaa dhib inoogu filan. Dalkan waxaa weeye sidaan kuma sii socon karo. War dalkan cidda iskale waa in bannaanka ay timaaddaa. Dalkan dadkan ma lahan. Dal dad dal leh sidaan ma yeeli karaan. Donald Trumpa lagu kacay, waa laga qabtay dalka si uusan fawdo iyo dagaal sokeeyo u gelin. Marka dalkan dadka iskale waa in la arkaa. Annaga inaynan lahayn baad u malaysaaba oo aan ka dhoofayno. Ajnabigiiaa dhisaayaba aynan wax ku lahayn, dan baa ka yeeshay. Ajnabigiiaa dhisaaya, annagana waa burburinaynaa. Marka dalow yaa ku leh? Dalow adiga yaa ku leh? Waa idin salaamaya insha Allah. Garoonka maanta tii dheereedaa ka dhacday. Kolley asxaabulbaraha bulshada garoonka waa idiin firaaqaynayaa. Qada wanaagsan dadka aan soonnayn, dadka soomanna Ramadaanulkariim. Waa idin salaamayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ballanteenna waxaa weeye dalkan ha loo dhiibo Dir, Raxaweyn iyo beesharaad. Hawiyi Daarood 60 sanaa la soo tijaabiyey. Walaalayaalow, bankiina gala. Marka tuugaa tihiin, waa isqaban weydeen. Macnihii wadaadadiinnu ma dhawaaqaan, xaqa ma sheegaan, isbaarada hortiinnoo taalla kama hadlaan, dilka dad kama hadlaan. Qaade iyo qarya baa tihiin. Ingiriiska wuxuu dhahaa, ee Jarmalka wuxuu dhahaa Dieb und Hehlerei. Macnaheedu waxaa weeye tuug, Dieb waaye Jarmalka, Hehlereina waa qariye. Tuug iyo qariyo waaye. Qaade iyo qariya waa isku dembi adduunyada. Hal article, hal qaanad bay wada gelayaan. Culimo dhan oo dadkii ma arkaysa dadkoogu wax dhacaaya, guryo dad dilaaya aan ka hadlaynin. Bal adiga weligaa sheeg. Bal Habargidir hadda tusaale ahaan Xasan Daahir Aweys baa culimo ah live ka hadlaya. Hal maalin isagoo isbaarooyinka hadlaya ma aragta? Waqooyi dad ay ku dhibaateeyaan, dad dhex degan koonfurta sidoo kale. Hadda Bacaadweyne oo kale shalaytoola Shabaabay ahaayeen Habargidirta, dowladdana way ahaayeen. Way isu dhiidhiibaan. Mar dowladdii ay tege waa la soo dilaa kuwa macnihi Bacaadweyne Dirta meesha degan. Haddana way isoo banaynaayeen isla isagaa taleefon. Haddana macnihii Shabaabkaa gelaya, waa lasoo qalqalaa. War nimayow, macnihii Hawiye Daaroodow, sidaan iska bedela. Waa idin salaamayaa nimayow, door wanaagsan. Asalaamu calaykum Firdowsi.